Insha Allah xafladdii waa noo furan tahay, xafladduna si toosa ayay noogu furan tahay insha Allahu tacaala. Waxaa caawa halkan khudbado aad iyo aad u qiimo badan, sharafta iyo karaamada ay leedahay dadku wanaagiisa iyo karaamadiisana insha Allahu soo jeedi doono dad aad iyo aad u qiimo badan oo yaqaana taariikhda curadka Hawiye ee beesweynta Karanle. Waxaan leeyahay Karanle waa hormuudkii Hawiye, waa hormuudkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sharafta iyo karaamada ummadda aad ku dhex leedihiin waxaa laydinka rabaa inaad insha Allahu tacaala idinkuna aad muujisaan, taasoo ah ismaqal iyo deganaan iyo ixtiraam bulshada inteeda kale. Waxaa kaloo caawa ku sugan halkan guddoomiyihii jaaliyadda Karanle ee South Africa, walaalkay guddoomiye Maxamed Axmed Cisaaq oo ku magac dheer Qararac, ood insha Allah asigana hortiina caawa soo istaagi doono, safar dheer uga soo yimid Johannesburg. Sidoo kale jilboyntii Hawiye ee lafdhabarka u ahaa curadka ragga ku xigay waxaa jooga Mudulood, waxaa jooga Madarkicis, waxaa jooga Xawaadle. Dhammaanna waxay diyaar u yihiin inay garab istaagaan walaalahood curadkii Karanle inay